Ha, okay, marka haye, okay, bax, gudub, dhib male, ord, gudub, gudub. Okay, ha.
Waxaa leedahay waxaa maanta kula kulmay.
Magaciisa maga aqaaniba, inuu ii sheego soo maa. Maxamed, maxaa lagugu diraa?
Maxamed Axmed Bashiir.
Maxamed Axmed Bashiir.
Faalaa ka bixinay.
Okay, Maxamed Axmed Bashiir. Maya, duubitaan macal cod waaye. Maxamed Axmed Bashiir waa wiil Soomaaliyeed oon ku arkay wadanka muxuu ahaa ii sheeg Uganda, oon kula kulmay oo 100% qofkii maanta arkay oo Soomaali horta run ahaantii uuna ka naxaayo dhibaatada haysatana aan dareemi karo wax alla waxay tahay. Ani horta warba uma helin in Yurub oo ka yimid ama Canada oo ka yimid, laakiin wareysi ugu horeeya haddaan ka qaada insha Allah biidni Illah. Maxamed, magacaaga saddexan Maxamed maxaa tidhi?
Maxamed Axmed Bashiir.
Maxamed Axmed Bashiir.
Haa.
Okay, halkeed ku dhalatay hooyo?
Waxaan ku dhashay Uganda, meeshana ku dhashay Uganda.
Meeshana ku dhalatay.
Haa.
Okay, kabacdii waa lagaa kaxiyey, codkaada kor u qaat.
Haa, kabacdi anin yaraa inta liiga kaxeeyey.
Meeqa jir camal ahayd marka inta lagaa kaxinaya?
Waxaa jiray 7 sano.
7 jir ahayd.
Haa.
Okay, 7 sano marka adaa jirtay, muxuu ahaa, yaa ku kaxiyey marka, hooyadaa mase ayeeyada?
Inta marka waxaan ka baxay refugee aan ka dhoofay.
Maxaa ku dhooftay?
Refugee aan ka dhoofay.
Qaxootiga.
Haa.
Okay, waxay yaa ku dhacta ku kaxiyey marka?
Dad hore waxaa dad boosa lii gaday.
Haye.
Boosa ciidda markaas iyada kuwa maqnaayeen, dibadda ku maqnaayeen.
Haye.
Boosa lii gaday, booska lii gaday marka dibadaan raacay.
Haye.
Maraykanka aadayeen.
Haye.
Haa, boosa caadi lii gadaan raacay. Kadib Maraykanka aaday.
Maraykanka marka yaa raacday marka family ahaan?
Family waa Soomaali.
Soomaali bisa?
Soomaali oo boos laga gado waaye. Haa.
Oo boos laga gaday.
Haa.
Maya, familigiina yaa ku raacay adiga familigiina?
Waxaa family raac malaha.
Keligaabaa baxday?
Haa, family kaa lagu daray. Haa.
Haye, marka dhinacee ku nooleed?
Waxaan ku noolaa Maraykanka, waxaan ku noolaa Virginia.
Virginia ku nooleed.
Haa.
Iskuulkee dhigan jirtay, habriir?
Virginia inta isku dhigan hal bil jooga, habaryartii Canada ka imid isoo waday.
Inta hal bil joogin?
Haa.
Hee.
Habaryarta imid Canada iga kaxeeyey, Canada ka imid oo Maraykanka imaatay.
Haye.
Iga waday Canada i geysay.
Okay, markaad bil joogtay Maraykanka ee habaryartaad ku timid, waxay ku waday Canada.
Haa. Haa.
Okay.
Haa.
Markaas iyadaa la nooleed?
Haa, ilaa nin noolaa, haa.
Marka dhibaatada marka waxay inta kuaga soo waday meeshan kuu keentay marka maxay ahayd?
Waxay ahayd horta aniga ilaa isfahamsan weyne.
Waa isfahmi weyseen?
Haa.
Haye.
Dan waxay das waxa waaye waxay rabtay inay hooyaday imaato iga kaxey, ayada i kaxeyso, Ingiriiska geyso.
Hooyadaabaa imaanaysay Canada u tegaysay inay kaa kaxaysatay rabtay.
Haa, maamada.
Maamada.
Maamada marka xanuunsatay, maamada marka dhib ku noqotay inay imaato xoogaa.
Hooyadaa marka dhibay ku noqotay inay kuu timaado, Canada ka timaado ee ku soo kaxaysato.
Haa.
Haye.
Marka way diriireen, way diriireen, marka waxay after like 3 years, 3 years sanad kadib maamada waxay gabadha habaryartii marka Sanad kadib marka habaryartii waxay go'aan waxay gaartay inay meeshan igu soo celiso.
Codkaaga wax yar kor ma dhigi kartaa? Inay meeshan Uganda kugu soo celiso oo ku dhalatay.
Haa.
Okay, marka ha kugu soo celiso muxume eh, ileen ma tihid alaab maacuuna meel la iska dhigaayo, qof bili aadanaa tahay. Yay kuu dhiibtay marka? Yay nacamti kaala balantay? Yay tiri wuu idla noolaanaya? Ileen qofka bili aadanka hooy iyo wuxuu u baahan yahay iyo wuxuu cuno. Yay kaaga tagtay?
Inta horta qof iga tagtay male.
Ma meel cidlaaba inta kusoo dhigtay kaaga dhaqaaqday?
Lodge ii kareysay.
Maxay ku karaysay?
Lodge ii disay.
Ma fahmeen, lodge maxaa lahaa?
Lodge waxa waaye Haa, hotelka ii disay.
Hotel, okay, hay. Haye.
Adiga lacag hal bil waan isla hadlaynay, kadibna waxay dhahdeen Nairobi aan aadayaa.
Haye.
Qof aan soo fiirinaya.
Haye.
Waan ku imaanay kadib.
Halkaas bilay kaa dhiibtay bis oo halkaas bilaad nolol fiican ku nooleed.
Haa.
Kabacdi way kaaga dhumatay.
Markaas kadibna dib uma arkin.
Okay, islaanta marka saa kugu samaysa magaceeda saddexan?
Ayada waxaa la Ubax Maxamed Cali.
Ubax Maxamed Cali baa la yidhahdaa.
Haa.
Okay, hooyadaana?
Hooyada waa Amine Maxamed Cali.
Aamine Maxamed Cali.
Haa.
Ubax Maxamed Cali saas kugu samayso?
Haa, oo habaryartii ah.
Oo han habareerta.
Haa.
Subxaan Allah, haye.
Marka saas
Aamina marka halkay ku nooshahay?
Amina hooyada waxay ku nooshahay Ingiriiska, UK.
UK ku nooshahay.
Haa.
Wax xiriir ma ka haysa hooyada?
Wax xiriir aan ka hayn male, laakiin wiilkeeda dhasho oo walaalkii ah aan la hadlaa.
Hee. Wiil iyada dhashay oo walaalka ah?
Haa. Haa, Facebook oo la hadlaa.
Ma Facebook kula hadashaa?
Haa.
Dhibaatada ku haysa muu sheekaysa?
Waa u sheekay, laakiin hadda wiil waxa waa yar waaye.
Waa meeqa jir camal waaya?
Wuxuu jira adiga 12 years old.
Ya?
12 jira.
12 years old. Waa 12 sano.
12 sano jiraa?
Ah.
Ma 12 jir cunugaa Facebook kula xiriirtaa?
Haa.
Marka hooyadaa kaama warqabto?
Ka warqabto, wuu sheegaa, laakiin asagana hooyana ma aaminayso inaan yahay.
Inaana
Ma aaminsan ila ma aaminayso inaan Facebook cunuga la hayo. Waxay leedahay cunugaas la hadlin, waa qof kale waaye, waa strangers.
Nacamti ma aaminsano adiga inaad tahay, qof kale u haysataa.
Haa, qof kale.
Okay, Facebook waxyaaba noocaas waa lagu arkaa badanaa. Haye.
Marka waxay ku dhahday cunuga madan qofkaas kale la hadlin.
Haye.
Haa, marka la hadlin, wiilkayga ma ahayn, qof kale waaye saas. Kadib anigana waa ay
Marka maxaa uu naxamti u caddaynaya hooyadaa? Hooyada aamin mahayno?
Aamin, haa.
Maxaa u caddaynaya marka hooyada inaa meesha ku dhibaataysan tahay, qofka wiilka la xiriiraya la dhashana inaa adiga tahay?
Ina waxaa caddaynaya?
Haa, maxaa u caddaynaya hooyada u sheegaysaa?
Anigana waxa u sheegay.
Inaa hooyadaa meesha aad ku nooshahay kuma oga, soo maaha?
Haa.
Inaa meesha ku dhibaataysan tahay kuma oga hooyadaa?
Haa.
Okay, hooyadaa marka maxaa ka codsanaya haddee YouTube-ka ka aragto?
Hooyada iga aragto YouTube, taas waxaa waaye inay aaminsan inaan yahay.
Haye.
Inuu dhibaataysan yahay qabcad yahay.
Kule sawirkii way haysaa, laakiin hadda hadday aragto waa laga yaaba inay aaminsan tahay yani yahay, laakiin taas way calan.
Haye. Okay, waxa marka sawiro iyo marra kugu dambaysa hooyada?
Haa, ma hore ku dambaysa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marka iskoolkaaga iyo macallimiintaada magacooda?
Haa.
Oo Canada?
Kana iskuulka dhigan jiray, high school dhigan jiray, Mountain Grove aa la dhahaa.
Mountain Grove?
Mountain Grove, yeah.
Okay, macallimiintaada ma sheegi kartaa magacooda?
Haa, macallimiinta waxaa la macalinka gooda oo mathematicska waxaa la Tony Parker.
Tony Parker?
Haa.
Okay.
Macalimadda Englishka waxaa la dhahaa Sarah Twins.
Okay.
Haa, labadaasaan ku sheegi karaa, inta kale waa ilaa.
Okay, inta kale waa iska ilowday.
Inta waa isku ilaa.
Okay, marka
Mar badan aan joogaa.
Socialkaagana meesha aad deganeedeen, xaafadda degan, kamuunka?
Meesha degan waxay ahayd waa Eastmore.
Kamuunka ka tirsaneedeen?
Haa, waxaa Toronto aan deganaa.
Toronto aad deganeedeen?
Haa.
Qaybtay ka deganeedeen Toronto?
Toronto waxaan ka deganaa Eastmore, Etobicoke 7 Capri.
Aa ka deganeedeen?
Haa.
Okay, marka hadda habrirta meeshaan ku keentay, dhibaatadaas kuu geysatay ee nolosheed, adiga meesha maanta aad taagan tahay meel xun ay tahay, xataa dacas aadan haysan, nololna aadan haysan, waxa cuntay waxa cabtan midnaba aadan haysan, islaanta marka saa ku gashay, maxaa ka codsanay?
Aniga waxaan ka codsanayaa in ayaga waxooda.
Ila waa waalidka ah.
Waalidkayga ah, laakiin aniga waxaan ka codsan dhibka aniga igu dhacday inay iyaga ku dhacdaan jeclaan lahaa, oo carruurteyda dhibkooda ku aragtay, dhibka carruurta inay gaaraan inay tahay.
Waxay adiga kuu samaysan in carruurteeda ka aragto jeclaa lahayd.
Haa.
Hooyadan ay kaa warqabtay dhibaatada kuu geysatay?
Haa.
Gabadha la dhalatay?
Gabadha dhalatay, haa.
Subxaan Allah.
In ayada inta la keeno baasaboorka laga qaadan, taasaa noo Haa.
Aad jeclaa lahayd. Marka adiga maxaa kuu diiday safaaradda Canada? Weligaa ma tagtay?
Safaradkana weliga ma tegin.
Nolosha ma tagtay?
Maya, ma tegin.
Ma taqaanaa bashuun nambarkaaga iyo dhalashadaada, ma taqaanaa?
Dhalashadii waan
Iyo bashuun nambarka, shanta lambar oo waddankaa ku joogtay?
Haa, Haa, waan garanaa dhalashadeedii, nambarkeyga.
Ma taqaanaa? Marka bashuun nambarkaaga haddaad taqaano oo shantaada lambar aad taqaano iyo dhalashadaada aad taqaano, safaaradda maxaa u tegi weyde? Tanaa wax kuu qaban leedahay.
Safarada waxaa u tegi waaya maxaa ayeeday waxay igu dhahay haddaa oo safarada aad soo dacwaysid habarita aniga inkaaraan kugu ogaa.
Oo haddaba ayeeyo, maxaan cunaa, maxaan cabaa? Ani nololba laygagama tegine, maxaa iga inkaartaa? Qof waxaan bahay nolol dhanba la aan haysanine.
Saasay igu dhahay, aniga waan ku inkaaray dhahay, inkaarkii aa kugu ogaa igu dhahay.
Haye, marka saa darteed aad uga aamusan tahay waalidka inkaartiisa, ayada inkaartaada ka baqaysaa oo dhibaatada ugu jirtaa.
Haa, saas waay.
Ee adoona soo dacweynin waxaa samayn kartaa waalidkaana dacwo waxaas aan ku samayn, aad dhigi kartaa dhibaata inta igu haysato, waxaan cuno ma haysto, waxaan caawo ma haysto, daryeelku ma haysto, guri ma haysto, hoy ma haysto, waxaana ka imid Canada, qofka iga keenana qof unbaa meeshaan i keenay. Adoo hataa habarta adoo daryeelaya oo dhehaysid qarinaysidba oo aada dacweynayn aa ku samayn kartaa sidaas, ma fahanti? Safaaradda waxay kuu qabanay dhalashadaada iyo waxaa muhiim ah iyo bashuun nambarkaaga, shanta lambaraa waddanka ku leedahay. Ma xasuusan taada taasi?
Taas waxaan.
Okay, bashuun nambarkaaga ii sheeg, shanta lambar ii sheeg waddankaa ku leedahay Canada.
Sida warkii waxaa waaye waa 341.
341.
341 aa ku qoran. Magacayga Maxamed Axmed Bashiir.
Ya.
Magacayga Maxamed Axmed Bashiir.
Haye.
Iyo maalinta dhashtay July 27, 1994.
Igu soo celi hal daqiiqo kadib. Waxaan ku iri shantaada lambar iigu soo celi.
341.
341.
Iyo waxaan July 27 aan dhashtay.
July 27 baa dhalatay?
Haa.
Okay, shanta lambarna?
Shanta nambar waa
Dhalashadaada waa ii sheegtay.
Waa three number anaga leenahay Canada.
Shan nambar ma lidiin?
No, three number waa leenahay oo passport ku qoran.
Baasaboorka nambar?
Ah.
341 bisaa leedihiin.
Ah.
Dhalashadana?
Waa July 27.
July 27.
Ah, 19.
Okay, sida aniga waan kala duwanaa marka Scandinavianka shan lambaraan lena aniga. Okay, marka Maxamed, hooyo, marka hooyo Aamin, marka maxaa ka codsanaysaa ugu dambeyntii? Hooyo Aamin maxaa ka codsanay?
An hooyo Amina waxaan ka codsanaya, aniga waxaan ka codsanaya magacyada.
Hooyadii ku dhashay waay.
Hooyada dhashay waa hadda ayada anoo ay bas iga aamustay.
Hay, inay kaa wareyso lagama yaabo. Facebookna waa taqaanaa, boqolaalaha dadka sawiradooda soo dhigta iyakor qofka aan ahayn ee iskaga kaa dhigaya inay qofka yihiin. Hooyadaasoo lagama yaabo inaysan ku fahamsanayn inaa wiilkeedii aad tahay oo runtii ah ee qofka ku fahamsanta soo lagama yaabo.
Hadda laakiin waxay tahay gabadha intay keento way la xiriirtay, way la hadashaa, laakiin mana weydiiso. Marmar waxaa laga yaabaa inay weydiin lahaa wiilkayga aawe, ay weydiin lahaa laga yaabaa.
Laakiin way la xiriirtaa.
Haa, haddana marka xagga jooga kale inay intaas sanaan suga inay imaato, mana imaanin.
Haye.
Dhibka dhinac ayadaa keentay. Waxaa haddii imaan way haddii imaan lahayd saacadda inta ma joogi lahayn aniga.
Haddii ay ku imaanado hooyada.
Haa, saacadda dhibkan ma dhici lahayn.
Aamin maxaa lagu diraa baa tiri?
Aamina Maxamed Cali.
Kolley anaa la hadlaya Aamine Maxamed Cali. Kolley wiilkaaga YouTube-kaan soo gelinaya, meeshaan ku dhibaataysan yahay arkay, qof Soomaaliyeedaan arkay aan ahay. Nacamtii waxaan arkay wiilkaaga xataa cunto inaanu haysanin, hooy iskaba daaba inuu derbiyada uu seexdo. Saas maanta kaamiradaani waxaan uga soo duuba waxay tahay inaad haddii aada ogeyn amba aada maqal dhibaatada wiilkaaga haysata amba ay kaa qarsooneed, inaysan maanta kaa qarsoonin oo indhahaaga ku aragto. Xataa waa bilaa dacas, dacas ma haysto, wax allaal wuxuu cuno ma haysto. Soomaalidii meeshaan joogtay markaan arkay aniga maalin maalmaha ka mid a isagoo dhahaya alla gaajo weynaa, naxdinta aan qaaday ilaa abtina waa argagaxsanaa. Ma fahanta? Adigoo hooyo Soomaaliyada Yurub aad ku raaxaysanayso amba aad ku raaxaysanayso Ingiriiska aad nolol ku haysato, maxay kuu taraysaa wiilkaagii baa saana? Ani Soomaalinima ugu damqaday, Soomaalinima maanta wax ugu soo dubaya, YouTube-ka u gelinaya. Hadday shala kaa dadneed oo aada ogeyn, maanta ogow nolosha uu ku nool yahay wiilkaaga. Qofku meeshaan keenana ay tahay habaryartiis. Ma fahante? Ma fahante? Waa ka xumahay, maanta wuuna oynayaa, anigaaba hadli karinba. Ma fahantay? Anigaaba hadli karinba. Maxamed, habar yar macaan, aamus. Ma fahantay? Waxaan way dhammaanaya maanta, amba Kanada waxa kuu qabato amba Soomaaliga wax kuu qabtaano. Habar macaan, aamus, oo ku baryaa. Habar macaan, aamus. Habar waa ku baryaa, aamus, waa ku baryaa. Maxamed, aamus, waxaan waa dhammaanayaa.